Xilli qayldhaan ay ka muujinayeen shacabka iyo siyaasiyiinta qaabka ay u socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in muddo hal sana ah sifa sharci darra uu madaxtooyada iskaga fadhiyo Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay Senator Muuse in ra-iisul wasaarihii doorashada ay ku aamineen uu damac ka galay kursiga inuu iskaga fadhiyo, taasina ay tahay mid nasiib darra ah. Ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay inuu wax ka bedelo qaabka uu hadda ku socdo, islamarkaana lagu aaminay masiirka dalka.
Waxay iila muuqdaan ninaa iska joogo biiladii hal sanow iska joogaa, ka hadli maayaan. Ma igaa hadhow raba haddii waktigu ka dhammaado inay sidoo kale iskaaga fadhiyaan, ma meyday ka cabsanayaan? Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeya, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareennay. Furcadda saas lagu heli maayee, si furcaddaa derajo hadduu rabo madaxow dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madaxnimo kaloo madaxweyne kalaa uu soo sharixi karaa hadhow, hadda uu sharixi karaa. Waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin, wax aruursan oo amar kala qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Dadku waa kala colloobay, ciidanku naftirkiisa iskuma fiicna.
Sidoo kale waxa uu sheegay in sidoo kale Senator Muuse Suudi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqadiisi gabay, taasina ay keenayso in doorashada ay noqoto mid boob ah, isagoona sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaar loo gudbiyey liis xildhibaanaha, kuwaasi oo la doonayo in la soo saaro.
Ra-iisul wasaarahan hadduu howshiisii inya gabay inuu waxqabahayn la arko, wixii yimaado asagaa mas-uuliyadooda qaadayo. Haddii guddi la dhisana wax asaga laga arko waaye. Haddaan loo baahanna maba dhisayaanba. Wixii qalad ha la soxo, wixii wanaagsanna ha la yidhaaho. Waa saxan yihiin, meelay wax ka toosan yihiinba ma laha. Qof walba liisay haysataa. Inta madaxa dowlad goboleedyada labadaas shisheeye oo xageeya ma ogi, laakiin inta kale liisaa loo soo wada gudbay. Halahan soo saar, halahan soo saar, halahan soo saar. Waxaas doorasho maahan. Doorasho intii issharaxda inay tartanto, heerkii soo baxana oo ummaddan hayahe mataqaana ay ku kalsoon yihiin oo u adeego, wax loo baahan yahay saas waa.
Hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu walaacsanaayeen qaabka ay u socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ay shirar ugu socdeen midowda musharaxiinta, kuwaasi oo doonayo inay ku dhawaaqaan madal ay u dhan yihiin.
Waa mahadsantahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Ciidamada Itoobiya ayaa dib ugala wareegay kooxda TPLF qaar ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ah oo ay gacanta ku hayeen. Arrimahan waxaynu ka wareysanay waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Waxaa hadda war soo baxay lagu sheegay in dowladda Itoobiya militarigeeda uu la wareegay magaalooyin waaweyn oo hore u qabsadeen Tigrayga oo ka mid ahaa magaalooyinka deegaanka Amxaarada. Magaalooyinka sida weyn hadda loo sheegay in Itoobiya qabsatay waxaa ka mid ah magaalada Dhise iyo sidoo kale magaalada Kombolcha la yiraahdo iyo magaalada Bati, oo ah saddex magaalo oo waaweyn oo istaraatiiji ah, islamarkaana caasimadda u jirta mid ka mid ah 379 kilomitr, taasoo micnaheedu tahay in hadda cadaadiskii saarnaa Itoobiya uu muuqdo inuu sii yaraaday. TPLF waxay sheegeen in dagaalka iyaga ay ciidankooda dib u gateen, islamarkaana uu yahay istaraatiijiyad dagaal. Waxaana hadda la arkayay magaalooyinka waaweyn Kombolcha, Dese iyo Bati dabaaldegyo ka socda. Boqolaal iyo kumanaan shacab oo kala duwan iyo kuwa militariga ah ayaa si wada jira la arkaya iyagoo u dabaaldegaya. Sidoo kale caawa waxaa dib loo furay khadka internetka ee magaalooyinkaasi maadaama ay la wareegeen ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in aaggaasi uu ka dhow yahay furimahaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Hogaamiyaha TPLF muuqaal uu iska soo duubay, maxaa hadalladiisa ugu muhiimsanaa?
Waxa uu sheegay in cadaadis iyo sidoo kale culays ay dareemeen. Waxa uuna sheegay in dagaalka ay ku soo biireen shisheeye. Waxa uuna sheegay in markay arkeen culayska Siyaasadeed iyo culeyska militariga soo gaaray ee Tigreega ay qaateen go'aan adag, waxayna sheegeen inay doonayeen inay qabsadaan caasimadda Addis Ababa, balse ku adkaatay. Waxaana sheegay in hadda ay dib u noqon doonaan, islamarkaana ay mar kale soo noqon doonaan. Waxaa la arkayay saraakiisha Itoobiyaanka oo ku hanjabaya in ay geli karaan caasimadda Maqale.
Waayahay, markan haddiinu eegno, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba carruur oo walaalaha oo ku geeriyooday, halka saddex kalena dhaawac halisa uu ka soo gaaray kadib markii la sheegay in ay ku ciyaarayeen haraadiga walxaha qarxa. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Ceelcaddaha gobolka Gedo ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in carruurta marka hore nooc ka mid ah walxaha qarxa ay ka soo qaadeen bannaanka deegaanka, halkaasi oo khasaare xoogan ay kala kulmeen. Sidoo kale wararka ayay sheegayeen carruurta dhaawaca ee lagu dabiibayo isbitaalka ku yaalla deegaanka Ceelcadde gobolka Gedo. Deegaanka Ceelcadde waxaa hadda ee la soo warinayaa in meelaha qaar ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Markan haddiinu eegno, ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa xabsi dhigay ee qaar ka mid ah ganacsato la sheegay inay maciishada ku qaaliyeeyeen dadka shacabka. Waryaheena magaalada Hargeysa Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay laba nin oo isku dhaarsaday inay ku qaaliyeeyaan roodhida oo dadka deegaanada Somaliland ay isticmaalaan. Nimankan oo muuqaal ay iska duubeen isku dhaarinayay inay roodhida ku qaaliyeyn doonaan bulshada, maadaama ay qaaliyoobeen shidaalka, daqiiqda iyo sidoo kale saliidda, ayaa lagu arkayay baraha bulshada habeennimadii xalay, iyadoo maantana ciidamada booliiska Somaliland ay u taxaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa kaga falceliyay arrintaasi mid aan loo dulqaadan karin, iyadoo xukuumadduna ka falcelinaysa arrinta ay kaga jawaabeen dadku nimankani isku dhaarsanaya inay maciishada ku qaaliyeeyaan bulshada. Ayaa waxay nimankaasi xabsiga u taxaabtay maanta gelinkii dambe. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama hadal nimankani sababaha ay u xidhay inay tahay raashinka ay qaaliyeeyeen iyo sidoo kale in ay u xidhay muuqaalka ay iska soo duubeen. Balse waxaa deegaanada Somaliland bilihii u dambeeyey qaaliyoobay noocyada kala duwan ee maciishada laga isticmaalo sida bariiska, sonkorta, saliidda, burka iyo shidaalka, kuwaasi oo bulshada intooda badani cabasho ay u gudbinayaan madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa ay kaga dalbanayaan baraha bulshada. Waxaase xusid mudan in wasiirka ganacsiga Somaliland oo hore loo weydiiyey in arrintaasi maciishada qaaliyooda ay wax ka qabtaan uu shacabka ugu jawaabay inay wax beertaan si ay uga maarmaan maciishada soo degaysa. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qeybta 60aad ayaa xukun kala duwan waxay ku riday askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda qaybta lixdamaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukuno xabsi ah ku riday afar askari oo ka tirsan ciidamada qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Afarta askari ee xukunka xabsiga lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Dable Cali Aadan Isxaaq Cali Boon, Maxamed Nuur Aadan Diiriye, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo Dable Sheego Macalin Yarow, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in dhammaantooda lagu helay eedeymo la xiriira amar diido iyo anshax xumo iyo sidoo kale falal la xiriira dagaal qabaa'il. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta lixdamaad Gaashaanle Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday afarta askari ee ka tirsan qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dable xooga 39899 Cali Aadan Isaaq Aadan Cali Boon loo yaqaano, ina Faadimo Maxamed Cabdiraxmaan, 54 jir ah, ku dhashay Bardaale, degan Baydhabo, xaafadda Hadaada, ka tirsan ururka 46aad, guutada sideedaad, taliska qaybta lixdanaad. Maxkamadda oo markay dhegeysatay dacwadiisa, islamarkaana maaragtay dhegeysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, mid midna u weydiisay marag furkooda, Cali Aadan Isaaq Aadan Cali Boon maxkamadda waxay ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah iyo inuu qaybta lixdanaad u soo celiyo qorigii uu qarsaday. Dable xooga Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Maxamed, in Carabey Iftiin Cabdulle, 39 jir ah, ku dhashay Buulo Fuur, Qansax Dheere, degan Baydhabo, xaafadda Buulo Jamaaco, ka tirsan ururka 47, guutada sideedaad, taliska qaybta lixdanaad. Maxkamadda markay dhegeysatay eedii uu kusoo eedeeyey xeerraaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, waxay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ciidan ah.
Sidoo kale maxkamadda dable xooga 39 716 Sheegow Macalin Yare Maxamed Isaaq ina Muslimo Ibraahim Aadan Cali, 28 jira, ku dhashay Busley, gobolka Baay, degan Baydhabo, xaafadda Mursal, ka tirsan horinta taliska guutada sideedaad taliska qaybta 60aad, waxay ku xukuntay asagana 3 bilood oo xabsi ciidan ay ku xukuntay asagana. Sidoo kale dable xooga 31 894 Maxamed Nuur Aadan Diiriye ina Faadumo Xuseen Maxamed, 39 jira, ku dhashay Goofgaduud Buurey, degan Baydhabo, xaafadda Buulo Jameeco, ka tirsan ururka 46aad guutada sideedaad taliska qaybta 60aad, asagana waxay ku xukuntay 3 bilood oo xabsi ciidan.
Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo isna xukunka kadib hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay ka waantoobaan dembiyada la xiriira dagaalka qabaa'ilada, amar diidada iyo anshax xumada ee qaarkood lagu helay askarta maanta la xukumay.
Siduus haddaan shaqeeya aan shaqeeye maylu kufaday askari kasta inuu madaxdiisa adeeca goobtiisa shaqadana seeda lankii koo gardaron wayba langnima koo gardarnaado dadkan una mahalabanna maxkamadana ma saarna may hasaaray madaxdiyo may liin baahanyaa ni arday liin hoggaansama sharciga wadaniyadda la kooy obsan ka shaqaytan wadaniyad ka shaqeey damiir bini'aadnima ka shaqeey.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha kursiga sumadiisu tahay Hob 67 ayaa kasoo horjeestay go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka ay dib uga dhigeen go-aanka gaarista ee muranka ka taagan kursigaasi. Warkan haynoo qaada dhigay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxgaradka maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka biyo diideen in muddo 10 cisho ah lagu daro xalka gaaridda cabashada laga gudbiyey kursiga Hoob 67, kaasoo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeba. Maalnimadii shalay war qoraal oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in muddo 10 cisho ah lagu kordhiyey xalka gaaridda cabashada laga soo gudbiyey kursiga Hoob 67, kaasoo kusoo guulaystay kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey. Axmed Nuur Cali Guuleed oo ka mid ah dadka warbaahinta la hadla ayaa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn muddada 10-ka cisho ah ee lagu daray xalka gaaridda kursiga Hoob 67.
5ta bisha Disembar waxay ahayd 7dii maalmood ee ay qabsadeen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, iyadoo runtii ay nagu fogay 7 maalmood inaan sugno, sababtuna ay ahayd maadaama aan soo gudbinay caddayn kasta ee bini aadam ku qanci karo, hadday noqon lahayd xagga dhaqanka oo aan caddayn kasta keennay, hadday noqon lahayd xagga documentationka oo aan keennay dhammaan dukumentiyada loo baahnaa, iyo hadday noqon lahayd dhinacii siyaasadda intaba. Caddaymaha aan u gudbinay isla markaana ay ku qanceen, ay aada ugu qanceen, waxaa ka mid ahayd caddayntii tviyadu ay daayeen ee iimaanka beelaha Mudulood, Iimaan Maxamed Yuusuf, uu ku caddaynayo in nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, uu yahay nabadoonka beelaha leh kursiga nambarkiisu waa 67. Walaalayaal, marka waxaan aada uga xunnahay maalmo aan ka mid ahayn hanaankii doorashada wixii ku qornaa iyo sharciyadii lagu heshiiyey in lasoo sheegay in lagu kordhiyey, iyadoo weliba aan ka xunnahay inaan nalala wadaagin sababta loo kordhiyana aanan ku qancin. Arrimaha noocaan oo kale ahna ma aha wax caawinayo geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa arrintan muddo kororsiga ah ee aan sharcigan waafaqsanayn in la joojiyo.
Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo ah nabadoonka beesha iska leh kursigan, iyo Cumar Cali Shaambi ayaa waxay sheegeen in ay u baahan yihiin cadaalad iyo doorasho ku dhacda xor iyo xalaal.
Mudane ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddaas adigaa iskale, Ilaahay hortiis adaa qaaday, ummadda Soomaaliyeedna aday kugu aamintay, anunkuna adaan kaa sugaynaa wax wanaagsan. Waxaana kugu caddaynaynaa inaan aragno waxna shaki geliya oo ka socda guddiga xalinta khilaafaadka. Shaki baa naga galay in dib loo dhigo, annagoo wax walboo caddayna geyna shakiyaa naga galay. Waxaan rabnaa inuu guddigu shakigaas iska bixiyo. Waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu shakigaas naga bixiyo. Waxaan rabnaa kursigaasi waddadii xaqa ahayd, nabadoonkii saxiixa u lahaay iyo nabadoonnadii ergada xuli laheed iyo ergadii coday laheed iyo musharaxiintii isku aamini laheed, erga simanay ku tartanto isku aamini laheed, inuu ku soo noqdo toobiga saxda. Sidaasaanu ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha.
Sidaasaanu ka codsanaynaa guddiga dhammaantiis, sidaas baanu ka codsanaynaa guddiga xallinta khilaafaadka.
Wax kasta oo dhacay waxaad rabaa yani qofka cadaaladda inuu ku kalsoonaado. Hadda ninkaan cadaalad ku kalsoonayn waa ninka waxaan jirin meelaha wareejinayo. Marka yaa kilibkaas laydinku khaldin, wuxuu ahaa 2016, arrinkaasu uusan wax shaqaa ku lahayn. Arrimahan maanta socda oo kursigan la boobay oo Hope 67 wax shaqaa kuma laha, waa wax ka horreeyey, waa 2016. Macquulna ma aha anigoo shalay xiriiri ka aha meeshaas, haddana inaan maanta idhahda nabadaan aa la wadaa. Waxaan nabad la qaadana male, nabad lama nihin, waa nimana boobay, waa nimana xoogay. Waxaa noo dhexeeya annaga ayaga cadaaladdaa noo dhexaysa. Marka guddiga xalinta khilaafaadka jawaabtooda ka sugaynaa.
Waayahay, codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warka wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim. Ugu dambeyntii haddaynu eegno dhegeystayaal, maxkamad xukun ku riday madaxweynihii xilka laga tuuray ee Myanmar. Hogaamiyaha ee Myanmar ee xilka laga tuuray, haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu, ayaa lagu helay dembi kicin dadweyne iyo jebinta xeerarka COVID-19 kadib maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda ayaa haweeneydan ee ku xukuntay 4 sano, waxaana ee lasoo warinayaa in 2 sano markaasi ee laga jaray. Iminkan baa 2 sano si toosa ee maxkamadda ay qaadanayso. Haweeneydan ayaa wajahday 11 dacwadood guud ahaan, wayna diiday dhammaantood, waxaana si weyn loogu cambaareeyey cadaalad daro. Hogaamiyahan ayaa xabsiga ku jirtay tan iyo bishii Febraayo kadib.